Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo galinkii dambe ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayay ay kasoo qayb galeen kulankii 22aad ee madaxda qaaradda Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aas qaran loo sameyni doono Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, isagoona sheegay in magaalada Muqdisho lagu aasi doono.
Allah u naxariistee, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba waxaa ka baxay nin odaya oo aad iyo aad u weyn, ilaaha weyne, oo taariikh weynna ku leh Soomaaliya iyo dowladnimadeeda, taariikh aad iyo aad u weyn ku leh. Waxa uu ka tirsanaa in yar oo sii hartay odayaasheennii hore ee dowladnimada Soomaaliya dhisay, oo dalkaanoon dowlad lahayn, weligiis dowlad aan yeelanin, dadkii ku fikiray ee culayska iyo dhibaatada badan u soo maray sidii ay dalka dowlad ugu yeeli lahaayeen ayuu ka mid ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Allah u naxariisto, samri iimaanna Allah ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna qoyskii iyo, maxaanku irahda, caa'iladii iyo qaraabadii uu ka dhex baxay. Marxuumka Ilaahay idankiis waxaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho, waxaana lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho, waxaana la samayn doonaa aas heer qaran ah. Intii aan maqnaay, prime ministerku wuxuu magacaabay guddi heer sare ah oo xukuumadda ka tirsan oo uu horjoogo u yahay ama uu madax u yahay prime minister ku-xigeenka dalka.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey shirkii madaxda qaaradda Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Shirkii guud ee Ururka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ka dhacay 30kii iyo 31kii bisha, guud ahaan amuuraha Afrika ayaa looga hadlay shirka oo u qaybsanaayay laba qaybood. Qaybta siyaasadda waxaa looga hadlay arrimaha colaadaha ka soo cusboonaaday dowladda Koonfurta Suudaan iyo bartamaha Afrika iyo meelo kale.